Maanto dhan bare bulsho ha ku waalaan hadday rabaan, adeerayaal ha ku waalaan hadday rabaan. Ninka hadduu marba waa ku rabaa uu ku yiri oo ku soo ceshtay, waa ninkaagii. Ama diid ama caro ama isbahalkiye ama kuma rabin, shalaa i furtay, waxa doonta akhri, ninkaagii wey. Yaa kule saas? Ani kumale, Ilaaha kule. Kaa waalayaan, waa ku jecelna annaga. Shalay markaa dhibaatada sheegatay, Soomaalida ku gurmato dhan bar baan ka ahayn. Ha loo kaco gabadhaas aan lahayn, laakiin ha loo kaco macnaheeda ma keenaysa in sharciga Islaamka aan khilaafno ama ha jeclaanba. Sida sharcigu uu yahan kuu sheegaa. Ninka hadduu geeriyoodo, dhaxalka waxaa u qaadanaysaa, waa markaa ciddada ku jirtaya, dhaxalkiisa waxaa u qaadanaysaa sida asagoo ku qaboo kalo. Cajiib. Fiiri sharciga Islaamka. Sharciga Islaamka wax naga weyn wey, waxa maskaxdaada ku qiyaasi kartid ma aha. Awood u leeyahay sooma. Ninkan Xasan Toob wuu u sixran yahay ninkaas. Weliba hadda gurigan inaan maanta isku soo celinayno, Catoosharo kuma furan marka leeyahay. Maslaxo way og tahay Catoosharo inuusan qalad lahayn, laakiin waxay og tahay Catoosharo in lagu xamaasho. Catoosharo asaga xataa afkiisa waxaan ka maqlay asagoo leh inay biyaha gashay, isqaaqaawisay, waxaan samaysay, ani xataa raalli kama igu yiri. Soo ma jeedaan dadkan marka dad laga dhex shaqeeyo wey, dadkan dad madax laisku gelinlaa wey, dad meel kala daawan jirin, laadarka weyn oo qarsoon aan hadlayn waa Xasan Toob wey. Marka Xasan Toobna fariintaas u dareena Ilaahay. Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa, axbaabii. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku wajahan yahay arrintan baraha bulshada qabsatay labadan beri ee ku saabsan Catoosh Yare iyo Maslaxo. Fariinteenan labadaa qof ay ku wajahantahay. Fariinteeda waxay ku socotaa, soo xasuustay, astaqfurullah, ninkan Sheekh Subxaanallah ay u bixiyeen, markii dambena dhalinyarta dhib badnaa DJ Dhuusaay kulaha. Alla dadkaana, alla dadkan Soomaali xaggee la geynaa? DJ waxaas dhuus bay kule, waxaas dhuus. Alla dadkaa dhib badnaa, alla dadkaa dhib badnaa. No, ninkaasi awal wuu dadka ka waalaye, hadda adinkaaba ma garanaysaa kasii waalayba. Aakhirne fiirsadayaa, ninkaasi wuxuu wad waa ruwaayad. Dib dambe wuxuu ka dhihi doonaa waxa idiin jilay oo dhan waa ruwaayadu dhihi doonaa, fiirsada. Marka ninkaasi labadan beri baraha bulshada wuu ka waalay. Marka hadda fariinteeda wuxuu ku wajahantaha Catoosh Yare Maslaxa. Markaa iri kii aa soo xasuustay, fariinteeda waxay ku socotaa, subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah. Intaas waa kaftan, axbaabi. Fariinteydaas markaa ha la gaarsiiyo Catoosh Yare iyo Maslaxo iyo ehelkoodaba. Sii share gare, like sii saar. Haddii way ka fiican tahay ayaga garanaysa ama cid garanayso, haddaa garanaysa u share gare. Sababto waxaan ka hadlaynaa mas'aladan waa mas'alo diini ah. Wax nagaga aadan oo waajibka oo dacwadeyna ah waa inaan ka niraahno. Marka sii share garee, axbaabi. Horta awalan waxaan leenahay, intaan muuqaalka guda gelin, muuqaalkayga haddaa kor u fiirisid, muuqaalka waxaan u malaynaa 12aad miya mise muuqaalka 11aad uu noqonaya mise kan 10aad, Allahu aclam. Waxaan kaga hadalnay maalin dhan yaa si fiican waxaan oga hadalnay Maslaxo maalinkay ee tiri Catoosha soo kala tagnay, Durdur Media liiga soo raacdeeyey, $100 liisiin jiray oo ma garanaysaa 80 hooyo wiilkayga caana wax kale uga dhigan jiray, waa kaasaa oo annaga ani ahaan wallahi maalinkaa waa naxay. Wallahi maalinkaa muuqaalka markaa arkay waa naxay wallahi. Sababta waxaan u nacay gabadhii oo dhaqdhaqda ku jirtay, oo kolba baraag dabaalinaysay, oo kolba diyaarad fuulaysay, oo kolba jikin isla dhicaysay, oo xataa hala soo kaalmee reerahanta ku haysay. War guriga maanta dhex joogto waa gurigeena ee leedahay, buushka muxuu yihi oo hooyadan ay sheegayso oo gabadhii maanta see u egta waa maxa? Yaa ilmaha waa maxa dhabta lagu haya si u egiin? War waa maxay silaca reerka? Waa maxay gabadhi waxay jilayso dhamma ruwaayad baa? Waa naxay, waana aaminay markay tiri rakaataa liigu haysta, waxaasoo dhan aan samaynayay oo diinta raalli ka ahayn, waxaasoo dhan waa liigu qasbaa markay tirina waa sii naxnay. Horta dadka dhanaa wada naxay, ani waa naxay. Saa uu ogaada Maslaxa. Marka waa soo dhoweynay, xitaa meeshaana ka sheegnay gabadha hala taakule, Soomaaliya garab istaaga. Ducadeynii Ilaahi subxaana wa tacaala wuu aqbalay. Soomaaliya oo dhan u kacday, dhowr kunoo doora farqaha loogu shubay ayada hooyadeed. Waayahay, waxaa xigtay hadda daraad miya mastii ka horreysay, Allahu aclam, waxaa arkayay mobile iPhone 13 Pro oo man dadka lacagta le xataa qaarkood ma iibsadaan.
Soo iibsatay oo u kala kacsan tahay oo Soomaali u kacday oo lagu biiray oo la maasha Allah, maasha Allah. Laakiin mar kasta anaga, ma garanaysa, waa ku garab istaaganaa qof kastoo wallaahi oo dhibana ah oo muslim ah inaan garab istaagna diinteenana farayso. Laakiin amarka Ilaahay iyo xukumka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay waa wax kumanaan sana naga weyn, ma khilaafi karno. Taas waa inaa ogaano, ma khilaafi karno. Oo maxaa eh arrintan adii Catoosh idin dhex taagan? Catoosh waa ninkaagii, Catoosh waa ninkaagii, Catoosh waa ninkaagii, Catoosh wuu ku qabaa. Haddii lacalla uu ku furay ee saxta taada lagu raaco, maanta muuqaal uu leeyahay anaa hadaaya daqiiqado ka hor daawanayay, wax muuqaalkan ugu qasbayna duubo, rajactuu leeyahay. Ma aragteen adig? Anigu waan arkay. Rajactu buu ku leeyahay. Haddii oo ay noqotane uu yani makhraatiya leedahay inuu furaa ku haysana uu ku furane, yah, hadduusan ku furane maba furin buuba taagan yahay. Lacalla hadduuba ku furane meel kama jirtid, rajactu ku leeyahay. Una fiirso aayadda Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay altalaaqu marataan, talaaq waa marataan, laba mar wey. Mar saddexaada jirtay, maxaa dhacday marka saddexaad? Yah, sida marka labada jeer uu qofka ninka uu gabadha furayo kale lamid bay tan saddexaad. Tan saddexaad waxaa imaanayso xataa tankixa zawjan ghayrah. Sida labada dalaaq oo kale ma aha. Gabadhaas awood uma lihid inaad marba saddexda ku furtay ilaa nin kale ay soo guursato. Lacalla haddaa is rabtaan xataa ilaa nin kale ay soo guursato. Laakiin Ilaah altalaaqu marataan marka aayadda lasoo dejinayay sababteeda waxaa lahaa, awal waxaa la samayn jiray gabadha markii la furo ilaa ciddada 3da bilood ama thalathata quruu, saddex dhiig ku dhaco gabadhii, ninkaasi kuma noqon karin. Laakiin sharcigan Islaamka atalaaqu marataan marka la leeyahay, yani gabadhii ninkii ciddada intay ku jirto wuu soo ceshan karaa. Midda kaloo faham u baahan waxa weeye, markuu Ilaahay uu leeyahay atalaaqu marataani uu leeyahay, Ilaahay wuxuu la hadlayaa markaasi qofku wax furaya oo ah ninka. Taas faham weeye. Ninka oo wax furayo Ilaahay la hadlayaa. Furniin marba hadday tahay ninka iskale, soo ceshasho hadday tahay ninka iskale. Idan marka atalaaqu marataan, midda kale Ilahay markuu leeyahay waxaa loola jeedaa dalqadii koowaad hadduu kugu furay inta ciddada lagu jiro iyo dalqa labaad lacal intii la heshiiyo waxa dhahdeen waa lasku noqday, dalqad labaad hadday dhacdo iyo inta lagu jiro, awood ninka wuxuu u leeyahay inuu rajactu ku dhaho, inuu rajactu ku dhaho yuu awood u leeyahay. Walow markuu rajactu ku dhahayo iyo inta ciddada ku jirtid, yah, inta ciddada ku jirtid rajactu xataa makhraatiya uma baahan. Rajactu intuu ku yimaado hadduu ku dhaho waan ku soo ceshtay, waan ku rabaa hadduu ku dhaho, khalaas. Hee, waxaa laga yaaba maskaxda su'aal inay ka guuxayso. Haddaan rabine, haddaadan rabin xataa sharciga Islaamka cidna adiga wax kaama weydiinayso, waxba kaama weydiinayso adiga. Ma ku rabi, caawaan ku rabin, beriyaan ku rabin, weligaa la soo istaag. Rajactu, naagtaadan ah. Ya waa inaad tirahda naagtaadan ah. Marka isagana naagtiisaa tahay, xaaskiisaa tahay, waxba lagama weydiina. Maanto dhan bare bulsho ha ku waalaan hadday rabaan, adeerayaal ha ku waalaan hadday rabaan. Ninka hadduu marba waa ku rabaa uu ku yiri oo ku soo ceshtay, waa ninkaagii. Ama diid ama caro ama isbahalkiye ama kuma rabin, shalaa i furtay, waxa doonta akhri, ninkaagii wey. Yaa kule saas? Ani kuma leh, Ilaah kule. Fa imsaakum bimacruufin, yah, si wanaagsan markaa u soo cesho. Oo markuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay soo cesho, haddana Ilah muxuu yidhi? Ow tasriixun biixsaan. Oo haddaa furteen uyna rabine, bis ciddadeeda ha dhammaysato, bis raggeeda kale ha guursato, iska daa. Ninkaa lala hadlayaa. Idan xataa awood uma leedi inta aa ciddada ku jirtid nin kale inaad la hadasho. Maslaxa waxa samaynaysa waa qalad. Intaa bara bulsho soo fariisatid, ya maxaad ka ogtaa ninka ciddada kuma dhawaan inuu uur u wado? Lugihiis weli kamaa bixinba. Waxaan baraha bulshada waa kaa waalayaan. Waa ku jecelna annaga. Shalay markaa dhibaatada sheegatay, Soomaalida kuu gurmato dhan bar baan ka ahayn. Ha loo kaco gabadhaas aan lahayn, laakiin ha loo kaco macnaheeda ma keenaysa in sharciga Islaamka aan khilaafno. Ciddadii intaa ku jirtid Awood uma lihid inaad nin la hadasho, awood uma lihid inaad nin kale isku qurxisid, awood uma lihid nin kale inaad shukaansatid, awood umaba lihidba, daa'iradiisa kamaa bixin. Waxaa taa daliil ku aday oo ku tusinayo wax kasta kaaga filan. Gabadha markay ciddada ku jirta, xataa ninka hadduusan ku furin, aadhehe ninka xataa hadduusan kusoo ceshan jir, rajacta uusan ku dhihin, inta ciddada aa ku jirtid, lacalla ninkaasi mininiiru ahayba kasoo qaad, nin lacag lahu ahayba kasoo qaad, sooma waaba jecleed ba saa ku furayba ama jeclaanba, sida sharcigu uu yahan kuu sheegaa. Ninka hadduu geeriyoodo, dhaxalka waxaa u qaadanaysaa, waa markaa ciddada ku jirta ya, dhaxalkiisa waxaa u qaadanaysaa sida asagoo ku qaboo kalo. Cajiib, fiiri sharciga islaamka. Sharciga islaamka wax naga weyn wey, waxa maskaxdaada ku qiyaasi kartid ma aha, waa wax Ilaahay uu naga og yahay, waa maslaxadeena adduun iyo aakhiro. Fiiri, heblo waa la furo lama dhahaya, ciddada intaa ku jirtid waxay caddeyn taasoo kale u noqonaysaa in ninka lugihiisa weli aad ka bixin, nin kalena aad shukaansan karin. Labadaa dalqadood inta u dhexeyso ninka, tan saddexaad khalaas, ilaa nin kale kasoo guursato ma ku rabi xataa dhihi kartaa, waa khalaas, awooda markaas leedahay. Laakiin walaalow, sharcigeena islaamka aan qaadanno. Sharcigeena islaamka wax qof maskaxdiisa uu ku qiyaasi kara ma aha. Waa laga yaabaa gabadha maanta i daawanayso inay isleedahay, yacni see ku suurtageli kartaa, wax badan ay isweydiinayso. Kaale, wax yara ku fahamsiinaa, wax yara ku fahamsiina, dhagahda si muuqaalka noo sii shargalay, ilaa khayr ha idin siiyo. Diinta ma aha ra'yi. Wax allaale wuxuu Ilaahay nagu xukumo waa wax Ilaahay uu og yahay adiga inay kuu fiican tahay. Cali oo jiraa wuxuu yidhi, diinta haddii ra'yi noqon lahayd, ra'yi wax lagaa weydiin lahaa, ra'yi lacalla diinta ra'yi hadda dada diimahooda ra'yi ah, diinta lacalla haddii ra'yi noqon lahayd, kabaha buudka qofka uu xiranayo, masxu cala alkhufeyn wax la yidhaha jira, kabaha khufeenka, kabaha khufka xaggee laga masaxa marka la yidhahda ra'yi laga hadlahay, annaga waxaa dhihi lahayn hoosa laga masaxo, hee, lianna hoose wasaqda jirtaa, wasaqa kusoo istaagta, boor boor waxbaa jiro. Laakiin nebiga saas ma dhihin, yidhi Caliyo, dushaa laga masaxo. Ee dusha maxaa, hoos maa laga masaxo yaas dhihi lahayd adiga mugtahay. Laakiin diinta ra'yi maba ahba, waa tawqiif, wax jiyaan go-an wey, waxaasaa lagu yiri qaado wey. Waxa dhibkeeda iyo manfacadeeda Ilaahay asaa garanayo, asaa garanaya rabbulcaalamiin, sooma garan. Waxaa kaloo daliil kugu filan hadda wax yaran kutusaa, kala fiiri waxyaabo yani waxaasoo dhan qofku inuu qaata ma aha. Dumarka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, yani waxaan dumarka gaalada intay duulaan kusoo qaadaan oo diintooda lagu dirayo oo si baas idin kugu diray, weligin diintiina ilaalsada. War wallaahi Ilaahi wuu idin jecel yahay, wallaahi Ilaahi wuxuu ku hadlayo. Gaaladii maanta intay dib u baartay wax kasta soo ogaatay. Yah, waxaa la yidhi gabadha kaadadeeda maxaa nijaasa looga dhigay? Oo hala dhaqa loo leeyay, wiilkana biyaha lagu rusheey bis loo leeyay. Gaaladii intay dib u baartay yaa waxay soo ogaadeen ilaa 100 bakteriya wax ku dhadhow gaarayo in kaadida gabadha markaa dhalata ee leedahay, laakiin wiilka uusan lahayn. Bal Ilaahan kugu ari fiiri, Ilaahay markuu kule waxan waa xaaraam ama waxan waa saa markii lagu leeyahay, ama waxaana ku faraqaada markuu Ilaah ku leeyahay, yani waxa weeye waxaa ku jiro kheer anaga wax noo ah, wax adigaan kheer ku ah. Waxaa la yidhi gabadha ninka markuu hal nin meel uu taagan yahay makhraati marka la yidhahdo, laba dumaraa la rabaa la yidhi. Waxay gaalada dib u baareen, islaamka maxay saas u dhaheen, intay dhaheen ay dib u baareen maskaxda ragga ku jirtay fiiriyeen, labay u kala qaybsamaysaa maskaxda. Markuu ninka hadlayo oo lacala la hortaagan yahay inuu ma garanaysa hadlo uu doonayo, way kala qaybsamaysaa maskaxdiisa. Qaybtan hadda aniga kula hadla waa hadlayaa, qaybna waan ku fikirayaayo dib baa xoogaa u yara kaydsanaa, labadaas u kala qaybsanta. Laakiin waxaa la yidhi ee gaalada soo ogaadeen, dumarka markay meel soo istaagaan inay hadlaan ee doonayaan oo arrin la weydiiyo, tii lagu fikiraya iyo tii lagu hadlaya labada waa israacaysaa layidhi. Bal Ilahan kugu dhaari, fiir waxaas gaaladaa maanta dib ka ogaatay, dib dambe ka ogaatay intay baaritaan ku sameeyeen maskaxdii dumarka iyo maskaxdii raggii. War waxaan Ilaahay uu noo xukumay maaha adiga in cadaalad darro ah ku dhicaysid, maaha in lagugu takarfalayo. Wallaahi manfaca ku jirto markuu leeyahay ninkan Ilaah afar uu banaynayaa oo adigana halkaada ku ekaa leeyahay, macnaa ku jiro oo adi aada garanayn. Wax kasta Ilaah uu xukumo maaha in dumarka Ilaah uu ku seexanayo, maaha dumarka inuu Ilaahay necab yahay, maaha dumarka ma garanaysa Ilaahay oo ragga inuu la jiro, dumarka in lagu tactinayo, midna maa. Waxaas waa gaalada dumarkana maanta dhagaha kaga jujuqaynayaan oo diinta looga saaray. Is ilaaliya weligii, is ilaaliya weligii, is ilaaliya weligii.
Sharcigana hoggaansan. Hadda saan oo kale marka la leeyahay ciddada intay ku jirto ninka wuu ku soo ceshan karaa, waxba kama dhihi kartid, xanaaq haddaa rabto. Ilaahay wuxuu doonayaa guri dhisan. Ilaahay wuxuu doonayaa guri dhisan. Waxaa laga yaabaa inta ciddada ku jirto gabadha inay wax uurku ku hayso. Wax badan bay diinta ilaalinaysaa. Shalay ninkan ya habigaaga rabitaankaada Ilaah kuula garab galee yaad ku guursatay, maantana tii aad ku guursato Ilaah kugu garab gala uu rabaa. Haddee soo dhammaato xag rabbi xaggiinane, ayadaaba saddexda iska dhammaan doontaba maalinkaa xuraata sooma garan. Idan marka walaalayaal, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aa ilaalsano. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro Catoosh Yare. Catoosh Yare markaa saan u hadlayo inuu saxan yahay macnaheeda maaha. Adinkana hal mid ila fiiriya, si psychology ahaan u fiiriya. Catoosh Yare xoogaa lagu haystaa, caqli daraa lagu haystaa, dabaalnimaa lagu haystaa, dhaadhaanimaa lagu haystaa. Ninkan Xasan Toob wuu u sixran yahay ninkaas. Weliba hadda gurigan inaan maanta isku soo celinayno, Catoosh Yare kuma furan marka leeyahay. Maslaxo way og tahay Catoosh Yare inuusan qalad lahayn, laakiin waxay og tahay Catoosh Yare in lagu xamaasho. Tagitaanka hadda fiiri, Durdur Media markii ka diida arrimaha qaar ee ka diiday ya yuu furniinka Catoosh Yare yimaado. Waxaa ka fahmaysaa meeshaas Catoosh Yare asaga xataa afkiisa waxaan ka maqlay asagoo leh inay biyaha gashay, isqaqaawisay, waxaan samaysa ani xataa raalli kama igu yiri. Soo ma jeedaan dadkan marka dad laga dhex shaqeeye wey, dadkan dad madax laisku gelin laa wey, dad meel kala jira maaha. Nin dhan ordayo naagteeda waa rabaa leh. Walaalayaalow, sharciga meeluu ka aadina ma jirto. Weliba anagoo psychology ahaan u og dadkan gurigooda Xasan Toobaa ka dhex shaqeeyey. Soo Ilaahna ma ogo, Xasan Toobaa ka dhex shaqeeyey. Waa wax caqliga laguma ciyaari karo, dad waaweyn oo diin leh caqliga laguma ciyaari karo. Xasan Toob dadka waa ka dhex shaqaysay, Ilaahay ka cabso. Maantana gurigaas wuu dhismaa, lacalla hadduu gurigaa dhismo, iga qoraa, lacalla hadduu gurigaa dhismo oo Xasan Toob labadooda saas oo la sii jooga, mase mid labadooda ka mid sida ama Catoosh uu la sii joogo, gurigaa ma sii dhismayo, ma sii dhismayo. Hadda ruuxeeda xataa Catoosh Yare markuu hadhadlay wuu jarjarayna, waa dareemayaa furniinka xataa inuu barabusha ka hadla ma rabin. Ee waxa dabada kasoo qudqutayna waa Xasan Toob. Xasan Toob baa Catoosh Yare ku kala kacsanaya, Xasan Toobaa dabada ka wado, Xasan Toobaa guriga burburiyey. Runtaa fiican, laadarka soo filimo mayna daawan jirin, laadarka weyn oo qarsoon aan hadlayn waa Xasan Toob wey. Marka Xasan Toobna fariintaas u dirayna, Ilaahay ka cabso. Catoosh Yarna waxaa leenahay, haddii sharciga Ilaahay gabadha wuu ku siiyey, sharciga Ilaahay wuu ku siiyey, ayadana waxaan leenahay Ilaahay ninkaada ninkaasuu kaaga dhigee barakeyso. Nin xun ma aha, waa nin qalbi fiican, waa nin laisku kiindiray. Haddana soo jiido, haddana ummaddii waa ku garab istaagtay, asagana way garab istaagi. Meel kale iyo bara bulshaa iska soo dhexgalo. Maxaa Durdur Media ku sixray? Xasan Toob wuu u sixraya ninkaas, soo ogaada. Anaa hadda idiin sheega, wuu sixran yahay. Ani calaamadaha sixirka waxyaaba fara badan aan arkaa jirto oo Xasan Toob ninkaa kula dhaqma iyo markuu hadhadlay iyo soo doono ka sameynaya, calaamado badan. Haddii la yiraahdo muuqaalkii uu gaaro calaamadaha nala soo wadaag, wallahi waa idinla soo wadaagaya. Calaamado badan baa arkay. Idan marka waxaan leenahay Xasan Toobow, soo dhawaaw, gabadha waa xaaskaadii. Haddaa isku tagtaan, wasiyada dardaaranka wuxuu yahay laadarka dhexdiina ka saara oo isku waaraysaan, Ilahayna owlaad idin siina. Laakiin labadiina mid ka mid intuu meesha ku jiro ma isa sii qabaysaan. Ninkaasi waxa weeyaan waa ninka gurigiina dudumiyey. Haddaa isku noqotaan asa idinka dudumin doono. Muuqaalkaas lasii wadaaga, Allah idin barakeeyo. Aad baan idin wada salaamayaa. Isku waji cusubna ii jawaab haddee haddaa isku waji cusubna aana soo booqatay. Kheyraada habeeni maana soo daynaa insha Allah. Wacyiga marmar baan ku tuurnaa sidaan oo kale, wacyiga baraha bulshada iyo Soomaalida ka dhex taagan waxaa noogu badan, laakiin kheyraadka iyo wacdiyada iyo nasaa'ixda farada badan iyo aakhiradeena iyo adduunyadeena maslaxadeena wax kasta u fiican oo diiniyana soo daynaa. Marka insha Allahu channelka kusoo biir insha Allah, kusoo dhaweynayna gacmo furan, qalbi furan, indho furan, habeeni maalin wacdi kheyraad furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Haddaa hore ugu jirtay, ilaa kheyrka kuu daa'imo. Sii share gare, like sii saar, la sii wadaag insha Allah. Gurigaas aan ka talina soo iskugu soo noqon lahay. Waa laba dad oo is rabo oo masaakiin oo laga dhex shaqeeyey. Billah calaykum, saas ku dadaala, gurigaa isku soo celina insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.